Xeeladdan waxaa loo yaqaanaa 3-2-1, saddex tallaabo, laba nooc ama hal shay. Macnaheedu wuxuu yahay markii wax si degdega lagu weydiiyo, tusaale mawduuc hadda si degdega iigu soo dhici kara muxuu noqon karaa? Tusaale book ayaa wax lagaa weydiiyey. Waxaad isticmaali kartaa xeeladdan ah 3-2-1, saddex tallaabo, laba nooc ama hal shay. Tusaale hal shay ayaan ku bilaabi karaa. Buug markii wax laga weydiiyo, waxaan dhihi karaa halka shay oo uu buug ku wanaagsan yahay waxa ay tahay in wax lagu qorto. Haddii kale waxaan isticmaali karaa xeeladda labada nooc. Tusaale buuga wax laga weydiiyey, waxaan dhihi karaa labada nooc ee uu buug yahay waa mid digital ah, kaasoo ah note-ka taleefankaada ku jira, iyo midka caadiga physicalka oo ah midka aan toos u qaadan. Ama waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho saddexda tallaabo oo aad dhihi karto marka buug wax lagaa weydiiyo, saddexda tallaabo ee aad buug wax ugu qori karto waxay tahay inaad haysato qalin, inaad haysato miis iyo inaad haysato buuggii aad wax ku qori lahayd. Waxaan rajeynayaa in xeeladdan kaa caawin doonto markii wax aadan u diyaar garoobin si degdeg lagu weydiiyo in isla markaaba aad isticmaasho xeeladdan 3-2-1.